Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, halkani waa channelkeena Hufane Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Asxaabta qaaliga, waxaa horey inoogu soo socday course la dhaho Microsoft of Word, kaasoo inoo soo dhammaaday, ama barashada programka la dhaho Wordka oo aynu soo aragnay dhammaan sida loo isticmaalo iyo sida wax loogu qorto iyo adeegsigiisa kala duwan. Asxaabta qaaliga, haddii aad courseka aada hore ula soo socotay oo aad dhammaysatay, waad ku mahadsan tahay. Courseyo kalena waanu soo wadnaa, la sii soco. Haddii kale oo aanad arkin Wordka, waxaad ka heli kartaa channelkeena Hufane Technology ayaa ka heli kartaa. Gaar ahaan waxaad ka heli kartaa qeybta playlistiga oo aanu gaar ahaan aanu u gelinay Wordkii, aanu gaar ahaan aanu halkaa u gelinay playlistiga ama khaanadaha. Asxaabta, maanta waxaynu bilaabi doonaa course cusub, kaas oo la dhaho Outlook.com. Outlook saynu isla aragno waa courseka halkan inooga muuqda. Haddii aanad hore aanad u adeegsan, waxaad noqon doontaa insha Allahu, haddii aad coursekan aada dhamaysatid, waxaad noqon doontaa mid si fiican u adeegsada una isticmaala. Waxaynu isla arki doonaa coursekan intaynu ku guda jirno waa maxay Outlook, sidoo kale Outlook maxaa loo adeegsadaa, shaqo noocee ah ayuu inoo qabanayaa, baahi noocee ayuu inaga daboolayaa. Asxaabta qaaligaa, si fiican ayaynu ugu arki doonaa bilow ilaa dhammaad, inagoo ka dhigi doonaa ilaa laba cashar ama hal cashar hadduu inoo deeqo. Sidoo kale waxaynu haddii uu dheeraadana waxaynu ka dhigi doonaa laba cashar, sababtoo ah ma fiicna videoga aadka u dheer, sababtoo ah dadku ay ku caajisaan. Waxaynu ka dhigi doonaa ilaa laba cashar si aynu si fiicanna ugu dhigano, aynan waxna uga tegin. Haddaba haddaynu isla dul tagno waa maxay Outlook, haddaynu isla dul tagno sida syllabuskeena ah ama qodobadeena ugu muhiimsan coursekan waa inta halkan kaaga muuqata, inagoo mid mid isku dul taagi doona, sharaxi doona, practicalkoodana eegi doona. Haddaba asxaabta qaaliga, intaynan courseka u gudagelin, waxaynu iga codsan lahayn inaad subscribe-ta noo saartaan, asxaabtiinana aad la wadaagtaan si ay uga faa'iidaystaan coursekan iyo courseyo aanu hore usoo dhammeynay iyo kuwo aanu soo wadnaba. Haddaba asxaabta, waxaad isweydiinaysaan waa maxay Outlook, ama su-aasha ah waa maxay Outlook? Outlook haddaynu si fiican aynu isku dul taagno, aynu u sharaxno si aynu u fahno, Outlook waxaynu dhihi karnaa waa service email kaasoo ay bixiso shirkadda la dhaho Microsoft. Waxaynu soo aragnay shirkadda la dhaho Microsoft, waxaynu kusoo aragnay coursekeeni hore, inagoo kasoo baranay programka la dhaho Wordka oo ka mid ah programyadeeda. Sidoo kale intaynaan u gudagelin programyada kale sida PowerPointiga, Excelka iyo kuwa kale ay shirkadu bixiso, waxaynu isla dul tegi doonaa service emailka ama shaqada emailka ay bixiso shirkadda Microsoft la dhaho. Haddii aad hore u arki jirtay service email kaasoo ay bixiso shirkadda Google oo la dhaho Gmail, ama dadka badankoodu adeegsadaan oo la dhaho Gmail, maanta waxaynu isla arki doonaa service email kaasoo ay bixiso shirkadda Microsoft oo magaciisana la dhaho Outlook.com. Haddaba asxaabta qaaliga, shirkaddu waxay ku bixisaa hab free ah ayay ku bixisaa Outlooka. Sidoo kale waxaa la socda calendarka ayaa la socda, adeegsiga calendarka iyo sida calendarka loo adeegsado, timekaagana loogu manage gareeyo. Sidoo kale waxaa la socda Officekii oo online ah, Officekii, programyadii Officeka sida Wordkii, Excelkii iyo PowerPointigii oo online ah ayaa la socda. Marka haddaynu isyar dul taagno waa maxay online iyo offline waa maxay? Tusaale ahaan, haddaan iminka halkaa tago oo aan ku qoro Word, Waxaa la isoo saaraya programkaygii Word ayaa la isoo saara offline waa kan. Laakiin haddaynu iminka dhex tagno outlook.com, haddaynu dhex tagno, tusaale ahaan haddaynu outlook.com dhex tagno, aan soo furno halkaa, waxaad uga jeedaa halkan isagoo online ah. Waxba kuma kala duwana, laakiin waxay ku kala duwan yihiin inaad ku heshid isagoo online ah oo features fara badan lagugu sameynay aad kasii dhex helaysid. Sidoo kale update joogto ahna uu ku socdo ka online-ka ah, oo inuu update joogto ah ku socdo. Kana waxa weeyaan waa mid crack ah oo aanay shirkaddu waxba ka bedeli karin ama aan online ahayn, sababtoo ah waa offline. Haddaba sidoo kale waxaynu ku arki doonaa course-keenan dhammaan, waxaynu ku arki doonaa programyadan kale ee Excelka iyo PowerPointiga iyaguna online ah. Saynu halkan uga jeednaba, waa ujeedaan, waa kan PowerPoint iyo Excel, inagoo mid mid u sharxi doona, isna dul tegi doona. Asxaabta qaaliga, sidoo kale course-keenan haddaad hore aada u arki jirtay Hotmail wax la dhaho ama aada hore aada u maqashay Live Email, waxaynu dhihi karnaa Outlook waa magacyadiisa kale ee loo yaqaano. Sidoo kale outlook.com waxaa la dhihi karaa Hotmail ayaa la dhihi karaa, oo waa another nameskiisa kale ayuu ka mid yahay. Live Email haddaad maqashidna waa Outlook weeyaan. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaynu arki doonaa course-keenan, waxaynu ku arki doonaa sidee ayaa loo furtaa account marka hore, sidee ayaa looga furtaa Outlook. Sidoo kale inagoo manage gareyn karna ama maamuli karna, bedeli karna passwordkiisa iyo siyaabaha loo bedelanayo, inagoo course-kan ku arki doonaa. Sidoo kale qeybta profile-ka emailkan Outlook la dhaho, qeybta profile-kiisa inagoo dul tegi doona, waxna ka bedeli doona. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa sidee ayaa email looga diraa, sababtoo ah waxaynu hore usoo niri course-kani waxa weeyaan waa service email ayaynu hore usoo niri. Sidaas daraaddeed ka dhammaamayno inaynu email dirno, aynu email wax ka bedelno, sababtoo ah shaqada ugu muhiimsan ee course-kani ama Outlook uu qabanayo waxa weeyaan waa in emailada iyo hababka loo diro kala duwan inaynu aragno. Sidoo kale inagoo laba hab u diri doona emailkaas ama isla arki doona laba haboo loo diro: inaad isla markiiba aad dirtid oo aad send aad siisid iyo inaad waqti aad u qabatid. Tusaale ahaan, haddaad doonaysid inaanad email iminka ahna dirin, laakiin waqti kabacdi aad dirtid oo aad ilaabi kartid, iminka ayaa iska sii diri kartaa, laakiin waxaad siin doontaa waqtigii aad u cayintay inuu emailkaasi u tago qofka. Sidaas daraaddeed waynu isla arki doonaa isagana. Sidoo kale intaana dirin textiga ama qoraalka emailka, intaana dirin, in waxaynu isla arki doonaa inaynu format garayno oo aynu wax kaba bedelno, hagaajino farteenu, far qurux badan ay noqoto. Sidoo kale waxaynu dul tegi doonaa qeyb la dhaho sent items, oo aad ka helaysid dhammaan waxyaalihii aad dirtay, emailo hore haddaad dirtay inaad tixraaca dambe aad ku sameyn kartid. Sidoo kale inboxka ayaynu arki doonaa, oo ah qeybta aad ka helaysid fariimaha laguu soo diray ama emailada message-yadooda kuu soo galay, halka aad ka helaysidna waynu arki doonaa. Sidoo kale asxaabta qaaliga, course-kan waxaynu ku arki doonaa sida loo aqriyo maxay emailadii ama habkaad u arki lahayd iyo sida uga jawaabi lahayd ama uga falcelin lahayd emailkii kuusoo dhacay ayaynu ku arki doonaa, asxaabta qaaliga. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa sidee ayaa loo manage gareeyaa ama loo maamulaa message-yadii kuu yimi. Sidoo kale haddii ay messageyo fara badan ay ku wada yimaadeen, sidee ayaa u searching garayn lahayd oo aada ugala soo bixi lahayd midkaad rabtid. Asxaabta, sidoo kale course-kan intuu socdo waxaynu ku arki doonaa qeybta settingska ee la yidhaahdo ee uu leeyahay Outlook, taas oo aynu ku arki doono themeska ama nashqadihiisa kala duwan sidee ayaa loo soo dooran karaa.
Tusaale ahaan, waxay noqon kartaa inaad habeen aad isticmaalaysid adigoo nashqada ka dhigan doona dark, madow ka dhigan doona, ama light ka dhigan doona, sida maalinkii oo kale. Sidoo kale, asxaabta, waxaynu isla arki doonaa emailada laguu soo diro sidee ayuu desktopka kugu iman karaa, ama notificationka messageka siduu computerkaaga xagga desktopka adoo aan ku dhex jirin kugu soo dhici lahaa. Sidoo kale, asxaabta, waxaynu isla arki doonaa qeybihiisa kala duwan iyo designiga cufnaantooda sida loo bedelo, iyo conservation view ah inaynu u sameyno hab ah messageyada laguu soo diray siday waqtigooda ay u kala horeeyaan inay igu yimaadaan, ama siday waqtigooda ay u kala dambeeyaan inay igu soo kala horeeyaan, inagoo isla arki doona, asxaabta qaaliga. Sidoo kale, inta uu courseskani socdo waxaynu isla arki doonaa calendarka adeegsigiisa kala duwan ayaynu isla arki doonaa. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa contactiga ama peopleka namberaantooda sida loo save garaysto laguna dhex save garaysto programkan la dhaho Outlook.com. Asxaabta qaaliga, sidoo kale intuu courseskani socdo waxaynu isla arki doonaa programyo fara badan oo lagu sii dhex isticmaali karo hab online ah, kuwaasoo ilaa 365 program gaari kara, oo ay ka mid yihiin OneDrive. OneDrive oo ah free storage ay bixiso shirkadda Microsoft oo ay bixiso 1 terabyte ah, oo ah meel aad wax ku kaydsanaysid oo ilaa 1 terabyte gaadhaya, kaas oo aad ku shuban kartid dhammaan faylashaada kuu muhiima, ama aad ku shuban kartid buug aada wadid qoraalkiisa aad ku shuban kartid si aanu kaaga lumin oo lagu kaydiyo, ay shirkadda Microsoft ay kugu kaydinayso. Sidoo kale to do list iyo sida loo isticmaalo ayaad kasii dhex heli kartaa, oo kamid a programyada ay bixiso shirkadda Microsoft, taas oo aada ugu dhex heli karto hab online ah. Asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaynu ku arki doonaa coursekeena inta uu socdo delete, sida wax loo delete gareeyo, messageyada sida loo delete gareeyo iyo sida restore loogu sameeyo ama dib loogu soo celiyo ayaynu ku arki doonaa. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa intuu coursekani socdo draftiga, oo qeybta draftiga la yidhahdo ama qabyo qoraalka, kaasoo ah message aada qoraysay ama email aada wax u diraysay inaad ka tagto, kabacdina aada hadhow halkii kasii dhamaystirto ama aada qabyo qoraal ku sameysid. Qeybta ugu dambeysa aanu asxaabta qaaliga isla arki doono channelkeena coursekeena kamid a waxa weeyaan sida loo sameysto creating folders, sida foldero looga dhex sameysto Outlook.com, taasoo aad ku maamuli kartid dhammaan emailadii kusoo gaadhay, aad ku kala guuran kartid, sida emailada jaamacaddu ay leedahay ama emailada ardayda ama emailada shaqaalahoo kale kaasoo gaadha ayaad ku kala manage garayn kartaa. Sidoo kale messageyadii laguu soo diray ama emailadii laguu soo diray ma daabacan kartaa oo printer ma ku sameyn kartaa ayaynu isla arki doonaa. Iyo qeybta pinka oo ah inaad emailka kugu muhiimsan aada soo pin garaysatid ama aada xagga ugu horeysa aada kusoo pin garaysatid. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, waxaynu ku arki karnaa categories inaad u kala sameysid oo aad siday u kala muhiimsan yihiin aad category aada u kala sameysid, iyo grouping inaad u kala sameysid asxaabta kugu muhiimsan. Intaasoo dhan ayaynu coursekeena ku arki doonaa, asxaabta qaaliga. Intaa markaynu sameyno, insha Allahu, ilaa practicalkooda waxaynu filaanaa inaynu si fiican aynu coursekan aynu u isticmaalno. Sidoo kale baahideyna kala duwan ee aynu u qabno dhanka emailada ama fariimaha kala duwan ayna soo gaarhayay sida loo manage gareeyo inaynu inagu maamulan karno haddii aynu nahay ardayda IT-ga. Asxaabta qaaliga, sidoo kale coursekan waxaan filayaa inuu yahay courseyada ugu muhiimsan, taasoo aan kasoo horeysiino courseyo kale oo aanu soo wadno oo aanu isniri ha laga bogto ama ha la ogaado Outlook.com, kaas oo ah service email ay bixiso shirkadda Microsoft. Asxaabta qaaliga, haddaba haddaad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsan lahay inaad subscribe-ta noo saartay, Noo saartid, sidoo kalena asxaabtaadana aad la wadaagtid.